Waa dhawaay, waa dhawaay.
Magacaaga saddexnii sheeg.
Cabdi Aadan Cilmi.
Cabdi Aadan Cilmiyaadta.
Aniga Sheekhaal baan ahay, waxaan ahay loo boge, waxaan ahay Maxamed Caganan ka ah.
Lobogey Maxamed Caagan. Kiiskaaga muxuu ku saabsan yahay?
Kiiskaygu niyo wuxuu ku saabsan yahay gabadha.
Contact person.
Maxkamadda aad maaragtay aad iska ka wada hadlayseen. Horta ninkii u horeeyo guursaday baan ahaa, ma fahantay?
Gabar Galmudug.
Wiil iyo gabar mataanaha ii dhashay. Wiilkii waa iga dhintay, qaxi buu ku dhintay markii la kala qaxayay meelaha Baar Dheere ayay ku dhashay. Wiilkii waa dhintay. Hadduu wiilkii dhintay, gabadhii meelahaas la gashay. Habarteed iyada dhashay Futuq Faaduma la yidhaaho baa gabadha waxay ku haysay Kaakumo.
Ma ku fahmin gabadhaa ka hadlaysa waa gabadh.
Markay geysaa iyadii gabadhii waa isku dhaceen.
Gabadhaa ka hadlaysa waa kii?
Gabadha waa Hodan, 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 Hodan Star baan ka ilmaha ii dhashay, ma faham?
Hodan Star.
Islaanta habeenka dhaweedo Mareexaan reer Siyaal Xuseen oo habeenka dhaweed aad la hadlaysa. Waa fiirsadaa maxkamadda markasta.
Hodan Star maxay ku tahay?
Hodan xaaskayga ahaan jirta.
Hodan Star ma adiga qabtay?
Kanaday joogtaa, naa kala ya.
Ma Hodan Star adiga qabi jirtay? Qofka ah laa aamuso. Ma Hodan Star adiga qabi jirtay?
Haa.
Wagar yaa.
Kii u horeeyey oo guursada, ninkii fooda ka gooyo gabarnimadeeda ee oo markaan kasoo nikaaxsaday, marka Xamar baan ka waday, markaan kasoo nikaaxsaday Cali Kamiin baana ku aroosay, ma fahan?
Waa sanadkee sanadkaasu?
Oo markii la kala qaxaya 90-kii meelaha.
Marka Axmedkan ay jeceshay sheegaysaba ma ahayn ninkii ugu horreeya guursaday.
Meelahaas. War aniga waxaan ku yiri cunug yaroo 16 sano, 17 sano jirtay aad markaan guursaday.
Haye, wagar adduunyada.
Hodanna dacwo kama ahi, Hodanna dacwo kama ahi. Xaawo wey, Xaawo naagtay caysay, inijaasaysay gabadh aan dhalay oo dhagoolo Canada joogto, nabiili jirtay oo cidna dhaqaalayn jirtay oo nolosheeda haysay. Hodan iyo horta waxaan kaa sheekada aan kuu qurxiye, Hodan iyo gabadhu waa isku dhacsan yihiin. Anigu aan dhalay Hodantii dhashay iyo gabadheeda Samsam Cabdirashiid baa la yidhaahaa, waa isku dhacsan yihiin, islama hadlaan. Xaawo iyo Hodanna waa isku dhacsan yihiin. Xaawo waa curadda Hodan ka weyno walaasheeda. Meeshaana iga soo cayday, waxay tiri.
Adigu ma Cabdirashiid Aadan baa lu dhahaa?
Haa.
Ninka Cabdirashiidki ma adigaa la sheegayo?
Haa, aniga way, haa.
Oo gabadha gooshaa dhalay?
Haa, gabadha haa, naagta i dhibaataysay oo gabadheeda iga haysta waa Xaawe. Hodan madaxa ii saaranta, wax eeda uma qabo. Maash ayadaa Kanada geysay, ayadaa i bartay, ayadaa igu xiriirisay. Hodan ceeb male, waa habaryarteed Hodan. Habartana anigana sida ay ii caysay Hodanna u caysaa, gabadhina ayadaa xaaraan ku haysata.
Xaawadan maxay ahayd marka? Xaawadan maxay ahayd?
Xaawa waa curadooda, curadooda wey, curadooda. Hodan bay ka weyntay, Hodan bay la dhalatay.
Maama Soomaali maaha miya? Maama Soomaali maaha miya?
Waa walaalo, saddexdooda waa walaalo. Maama Soomaali waa ay ka weyntay. Xaawo Taaliil iyo Canab Taaliil iyo Hodan Taaliil baa la kala yidhaha.
Haa, marka adiga gabadhaadii aad dhashay, gabadha goosha ninka dhala adiga waa la sheegaa miya? Oo shiiqaalka gabadha Ma Hodan baad ka dhashay mise Canab baad ka dhashay?
Anaa intay soo wacday waxay tiri War gabadha Hodan baan ka dhalay. Hodan Canab maxaa, Canab kama dhalin, Hodan baan ka dhalay. Ninka u horeeyo guursadaana odagaan Dhulbaanta, naagta ilmaha badan u dhashay, ninka u horeeyo guursaday oo ilmaha badan ee wiilkii gabadha mataanaha ay u dhashay oo wiilkii ka dhintay oo ay gabadha u hayso hadda oo Canada joogta, ninkaasaan ahay, ma fahan?
Haa, ninka labada cunug u dhasho shiiqaasha ma adiga? Haa, war adduunyadan bal xaalkeeda baa ay arka, adduunyada ay waalashay. War adduunyadan maalinba waxunbaa igu furmay, mawjad baa igu soo furmaysee. Wallah maxkamadda dhexdiiwe. War ninkii Maxamed Caaganaa ii yimid caawana.
Qadka aboo, qadka ma ugu shubtiin?
Qisiisa ma adiga ii timid oo socota?
Ku imid caawa, abti. Aniga niyo abtina waa ii tahay hadda xataa xoogaa waxa weeye maasha Allah.
Gabadha dhagoosha- Gabadha dhigoosha aabaheed ma adiga?
Ha, Ilaahay wejigiis, Ilaahay wejigiis. Samsam Cabdirashiid Aadan Cilmi baa la yidhaah.
Gabadha sawirkeeda waa kuu soo diray, adeer, WhatsAppka.
Cajiib, cajiib.
Gabadha waan usoo diray, waxaa u diray habaryarteemaa u diray. Waxaa idhi u gudbi abti, u gudbi baa idhi, waa kaa sawirkii.
Cajiib, bahashu hadday sii kululaato.
U gudbi baa idhi, u gudbi.
Hadday bahashu sii kululaato, marka kuleeltii hore ma ahayn.
Kuleyl hadda u dhacay, hawshu hadday sii kullaa. Waa u malaynay maalinba adduunow maxaad xaali maalin meel joogtaa. Yah, waxaad iiga warantaa marka gabadha sawirkeeda soo wadaahe, marka adigii Hodan ma xiriirtaa?
Haa.
Mr. Afgaad ma ku siiyaa?
Maya, waa wada hadalnaa, waaba xiriirnaa. Hodan dhib nagama dhexeeyo, maasha Allah. Ayadaa i bartay, ayadaa maaragtay gabadha igu xiriirisay.
Horta marka labaad waxay leedahay iyada ay bartay, say kuu bartay? Bal ifahansii, adaaba dhashee.
Gabadha waa kala dhunnay. Taleefonka gabadha ayadoo kaa kuma joogta bay gabadha taleefonkooda isoo siisay. Hodanna Canada joogto, kaa kumaan kala hadlay intay dhoofin. Meeshaasaan gabadha ka helay. Kabacdi gabadhii waa Hodantaa qaado, waxay u qaaday Canada. Sidaasay markay xagga tagtay ayaana ismoogeyn. Hodan baa soo qabatay, waa ila soo hadal siisay, lifena waa soo wada galeen.
Haye.
Hadda Hodan madaxay ii saaran tahay. Qofka iga goysay oo igu dhibaataysay Hodan madaxay ii saaran tahay waa Xaawo weeye, Xaawo.
Say gabadhaadu kaaga go'aysaa? Gabadha sutay ku biiri jirtaa la yidhi.
Gabadha waxay iga goysay, gabadha baahiyaha gaarkaa ka qabtaa, dhagool camal waaye. Gabadha marka wixii loo sheegay qaadanaysaa.
Gabadha la yidhi
Animaa la joogo gabadha, animaa la joogo. Wixii loo sheegay qaadanaysaa. Intay soo wacday waxay tiri: "Mooryaan yow tuuggaahi, hadday mar dambe Hodan oo kalaa tahay," tiri, "hadday mar dambe kusoo aragti gabadhana ee anaa wacaala blockna waa isaartay, gabadhiina block baa layga saaray, ay naftarkeedu isaartay.
War bal adduunyadan fiiriya. War aniga bahashaan waa igu kullaatay. Gabadha soo tan maaha gabadhaadii?
Ha, Samsam Cabdirashiid, haa, anaa dhalay, haa.
Ha, war bal bahashaan fiiriya say usi maalinba meel.
Waa Curadaydii weeye, curadaydii, cunugii igu horreeya Ilaahay i siiyo oon markaan ciyaalka ahaa dhalay weeye.
Marka waxa weeye waxa weeye marka gabadhan, marka waxa weeye gabadhan Samsam Cabdirashiid iminka hooyadeed Hodan Star lama degana.
Baby baan Hodan Star heshiis baana, heshiis waa wada hadalnaa, markasta waa wada hadalnaa.
Waa ogaa, laakiin Adiga waa ogaa heshiistiin, laakiin gabadhii iyo hooyadeed ma xiriir ma laha markaan hadda?
Male, male, male. Xaawaa kala goysay, Xaawaa kala goysay, anigana iga goysay.
War bal adduunyadan fiiriya. Maxaad marka iminka gabadhaada iyo adiga ma wada heshiinba?
Maya, maya, goormaa igu dambaysay? Sanad ma wada hadlin, sanad. Awalna ayadaana biili jirto, maasha Allah. Qof waxay ahayd ii dhaga nugulo, ii roono, maasha Allah, Allah dhowro. Haddana waa u ducaynayaa, Ilaahay hay caafiyo gabadheeda. Ayaa waa maaragtay waxa la ii sheegay. Kabacdi qur-aan baan soo akhriyay, Xaaweynay isku dhaceenoo gabadha baa maqlay, haddana waa maqlay oo dad Kanada joogaa ii sheegay. Ma fahantay? Qofkii nafsi gala Ilaahay gabadhu lacag dhagoolo badan bay qaadataa. Waxaas iyo dadka waxaasay u quuri weysay. Haddana qof korsatay oo wax ku darsatay oo dhaqaale u gashay maahana. Hooyadeed baa markay ayeedeed haysatay baa biilanaysa oo meesha ku haysatay.
Haye.
Habartii waa goysay.
Adeerkaa Kuu soo diraa beela wejiguu saarmaa saara kaas.
Galmudug way waalaysa.
Gabadha way waalatay, cajiib.
Wallahi laakiin waa asalka sheeqaasha la yaqiino weyninkan. Astaamo sheeqaasha lagu gartaa jira mugta oo gooni ah. Waxa weeye marka haye, hadda marka maxaan rabni, maxaan qabanaynaa? Ii sheeg, see wax u rabtaa kugu dhacda tani?
Gabadhaas lambarkeeda waa ini siiyey, waxaa u soo diray gabadha.
Gabadhu hadda waa dhagool, see ula hadlaa?
Waa i dhibaataysay gabadha. Maahan taan dhalay kuma soo dirine, tii i dhibaataysay oo gabadha aniyo Hodanba nagu dirtay baa idiin soo diray. Teleefonkeeda baan soo siiyey.
Haye.
Ee gabadhan dhaweysha si loola hadla ma leh. Waxa lagu shubto, qofka la jooga wuxuu ku shubtay qaadanaysaa, ma fahan?
Sug, marka taasaan wacayaa, Xaawaan wacayaa, sug. Sawirka Xaawo yaa hayto? Sawiradan maxay inaa isu dartay kale? Sug, gabadha gabadha fiirshay.
May, taleefonka waa kuu soo diray sawiradii waayo kana taleefonka.
Okay, nambarkan waa xagee?
Yaa.
Nambarkan Kanada maahee?
Maaha miyaa?
Kaa ii soo dirtaa.
Lambar khaladaan kuu soo diray.
Nambarkan qof oday ahaa wejigiisa saaran yahay.
Ma aqaan hadduu Kanada yahay, ayadii weye balaayaashada saas wax uma kala aqaanay.
Anaa kuu hubinaya, ii soo dir magaceeda, Xaawada sheeg, sawirkeeda anaa kuu soo diraayo.
Nambarkan Axmedaa ku qoran.
Ma aqaan, ma ninkeeday hadda ku qorta miya, moogi. Kolba Kanada ayadaa lambarkaas lahaan jirtay, igala hadli jirtay shan shan oo uma dambayso.
Sug, sug, mid kala fiirina.
Intay blockga isaarin, intay blockga isaarin. Naagta oo gabadheeda haysata anigana i baloogtay, gabadheedana igu dirtay. Qoftu waa qof iska dhow. Gabadhina sawirkeeda haddaa rabtaan wataas.
Okay.
Daahir, Xaawo maxaa loogu daraa?
Sug, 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 sug.
Ya.
Xaawo Tahliil hadda kusoo sheergalaa, sug, soo sii.
Laakiin odayga xariif waa yiri, ninka ugu horreeyay fooda ka jaraan ahay buu yiri. Ha?
War waa ninkan, waa nin dilaayo aad kor laga sheekiyey.
Wallah waa dilaa caadi ah. Hoolaan ku jiray, waxbaa nadiifinaya kowdhe. Hal saaca qosla.
Way ii roontaa kuwi, way ii roontaa tan.
Iirooneedu yiri ninkii ugu horreeyay oo fooda siyaa.
Dhibku ma qabiya isaga.
Waa arkay isagoo hana Abuukar wareysanaysaa, arkay fiidiyoyadiisa ka sheekeynaya, Facebooka ku arkay, qosolkaa iga dhawaatay.
Haye, ma haysaa? Fiiri soo Canada nambarkaas Canada ma yahay? Aan garaacay.
Ah, Maraykanka waay, 612 Minneapolis.
Nambarkaas Minneapolis waaye, ma fiirinaa?
Haa, wax fiiri.
War waa iga khaldan yahay, ma aqaan bale hela. Waa la helaa, anaa raadinayo mar lambarka waxaa usoo diraya ee habaryar baan usoo diraya inta si fiican u raadiye, waa i bloogta wixii dhan babar madow noqdo, waa kala garan waaya qoraalkana saas uma
Ninkan uu egyahay walaalkiisa amuu yahay Maraykanka jiro.
Halo.
Halo.
Waa kuma ninkaas?
Ya.
Ma Axmed baa?
Ah, Axmed waay.
Axmed, ma sheeqaal baa taa?
Ya.
Ma sheeqaal baa taa?
Ya waay.
Mise Mareexaan reer Siyaad Xuseen taa?
Maxaa sheegaysaa? Adiga waa horta.
Nin la Daahir Calasow wey.
Haye.
Isu kay sheeg.
Soo dacweyso.
Nin la Yuulax Aadan ma taqaan? Yuulax Aadan?
Maya, maya, maya.
Nin sheeqaala ma taqaan la Cabdirashiid Aadan Cilmi?
Yoolax, yoolax.
Maya.
Ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Xaawo Tahliil oo Mareexaan reer Siyaad Xuseena?
Xaawo Tahliil?
Haa.
Maya niyahow, ma aqaan.
Kiis
Anaaba kusoo wici wartaa ay dhacay, kusoo wici rabay.
Kiis adag baa ku soo galay.
Haye.
Nambarkan kaaga ayaa laga soo wacay.
Ya.
Nambarkan kaaga ayaa ka soo wacay odaga shiiqaasha ah.
Odaga shiiqaasha ayaa waay.
Kaamarada makuu furaa, ma ku tusiyaa inaa wejigiisa aqoonaysi kale?
Haa.
Okay, odaga halkaas saara, fiir.
Weyne isaga keligiis weyne.
In alla lambarku iga khaldan yahaa laga yaabaa, in aniga lambarku iga khaldan yahaa laga yaabaa.
Odagaas ma taqaanaa?
Odagaas ma aqaan.
Odagaan adaa wacday Axmed. Axmed ma lagu yidhahda mas lagu yidhi Axmed?
Ani Axmed waa la yidhaha.
Okay, Axmed oo odagaan maxaa u wacday?
Odagaas ma wicin.
Waa wacday.
Odaga waa qaldan, waa qaldan.
Okay, sug marka, sug, saa ugu jir, saa u jir. Oday, ninkaan ma taqaanaa? Sug, waxbaan kusanayaa. Ninkaan ma taqaanaa? Sug. Ninkaas ma taqaanaa? Ninkaas ma taqaanaa? Ninkaan nimaa taqaana maya?
Maya, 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 ma aqaan, ma aqaan.
Maxaa ninkaan nambarkiisa u keenta marka?
Waa anaa qaldanayo, waxaan kuri waa iga qaldamay, raalli ha ahaada ninkaas. Lambarkiiba block ba i saartay, meeshii waa kala garan waaya, maasha Allah.
See ku hesha nambarkiisa ninkaan?
Waa khaldamay, anaa uga khaldamay lambarku, waxba ma qoraalka igu dhiba marka haa, waa iga khaldamay.
Haye, nambarki waxaan kaa rabnaa Xaawo Tahliil. Axmed waa master, raalli ahaw.
Haye, haye.
Raalli aha walaalo, raalli aha.
Haye, bad baana gelisay, nin iska socda u galnay.
Raalli aha iyo waa.
Maxkamadan dabeecadeeda waxaa kamid a waa fududahay, maxkamad fududay. Nin iska socda.
Wallaahi anoo iska qoslaya moodkan ku tuuray.
Markaas
Qofka dhan malaha xataa maxkamadeena waa ka baxsan weys.
Markaas xitaa dacwadu sii qabsatay.
Wuu yaaban yahay.
Wala soo dacweeyo rabaa.
May, waxaaba iigu daranba waa wacday iyo ma wicin iyo waa wacday iyo ma wicin isku qabsateen labadiin.
Wuxuu ku leeyahay
Taasaaba iigu daran.
Waxaan waca mar walba leeyahay.
ku raadinaya Asagii anaaba ku raadinaya, dacwadaa qabayo waa lay dhacay intay soo heshay.
Anaa uu soo socdo yir maxkamadda.
Asagiyaaba raadinaya, aniga u galnay.
Waxaa laga yaabaa inuu hoos fadhiyo xataa.
May, wallah waa iska lagu weynay, waxba ogeyn.
Xaawo Tahliil maxaa loogu daraa, weydi?
Xaawo Tahliil la dhahaa.
Xaawo Tahliil Diini baa leeyahay.
Maxkamadda maxkamadda February dhalatay wallahi.
Hodan walaasheed wey, Hodan walaasheed wey.
Xaawo Tahliil Diini baa tiri, Diini baa tiri.
Waa walaalo ninkii habeenka Daahir Calasow waa isku dheganaayeen ya.
Maya, Diini miya u dhahaa? Diini baa tiri. Xaawo Tahliil maxaa loogu daraa?
Xaawo Tahliil Diini.
Diini, Diini, Diini.
Laakiin maxkamadda shakilay waa fahamta nambarka inuusan Maraykanka yahay, uusan ahayn Canada. Maxkamadda waa waaye arag, ogow, way kuu sheegtay maxkamadda nambarka waxay u tiri.
Adeerkan waaba update ba lambarku.
Nambarka waxay ku tiri ma aha Canada, waa Maraykan.
Maya, Wuu keeni karaa adeerow. Kiiskii oo Hodan qofkii kuu keenay ma wici kartaa? Waa istaqaanina umaleynaa asaga keenaya lambarka.
Hadda hela sug.
Haa, hadduu hela adeer, asagaa keenaya.
Hodan ma ka qaadaa nambarka? Hodan ma ka qaadaa? Ma wacaa?
Hodan hadda niyo waxay i tiri haddaan meeshan soo fuulo hooya i habaaraysa, waa wada hadalnaa, ma fahanta?
Haye.
Marka Hodan saasay i tiri, haddii lambarka helaysa waa macquul, laakiin Hodan waa ka xun tahayoo fiqitalka kama janna tagaa la diri. Xoogaa waxaan is iri way ka xumaatay miya, ma ogi. Marka ay dacwadda maxkamadda ila fuul, aan Daahir ku dacweyno gabadha, gabadhayadii nagu dhibaataysay. Xoogaa Hodan halkaas waa ka biyadiiday. Waxay tiri gabadha hadday nabad qabto maxaad ka rabtaayo adigu? Xoogaa ma aqaan. Hodan markaa halkaas galay xoogaa aniga hooyadaba ay habaaraysa tiri meeshaan soo fuuli maayo.
Laakiin ayadu markay sheekaynaysay, war gabadhii Hodan eed ma xasuutaa, Maxamed Caliyow? Ninkii shiiqaalkay ugu horreeyay labada cunug ka dhalaa nala joogo, Hodan Star.
Yaa kula joogo?
Ninkii shiiqaalka ahay labada cunug u dhashay, gabadha iyo wiilka u dhashay, gabadha goosha ahayd laga sheekay jiray, ninkii u dhashay ala joogo.
Garaadyadaa kula joogo soo maaha?
Waxaa la dhahaa Yoolax, Yoolax Aadan baa layahay, shiiqaal wey.
Waa ninkii la dhibaateeyey waay. Haa, gabadhiisa dhagoosha laga haysto waa gabadhii lambarkeeda waa hayaa.
Gabadha markeed ma haysaa? La kaalay. Ninkii la dhibaateeyey waa kane, ninkii la dhibaateeyey waa kan, wala joogaayeen. Iyo adduunyada cadaalad darraa ka jirta adduunyadan inaan joogno wallaahi.
Gabadha way kula hadlaysaa, lambarka way kaa qabanaysaa haddaan kuusoo dira hadda, ma garat?
Hadda ii soo dir.
Bal gabadha la hadal, gabadha waa kaamirada furaysa.
Gabadha ma ahan, gabadha waxba ma gasho, mana maqli karo. Xaawo u dir, Xaawo, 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 Xaawa dhibka wadee.
Gabadha uu haayo waa gabadhii Dhulbahanta waa, Daahiro.
Maxamedow, annagoo Yaa nin dacwad qabo dhibana ah oo Maraykanka jooga ogolnay, annagoo Xaawo raadinayno.
Daahir mi maqle? Daahiro, nambarku oo Maxamed Cali uu haayo waxa waaye nambarka gabadha Dhulbahante.
Haye, imow.
Maxkamadda waxaa jira caawa waa la daayro meelaha ay xanuun, wallahi billahi.
Ninka waa wacayaa ilaa hadda, anaaba kuu baahan uu leeyahay, qaba telefoonka, dacwada qabaa, dacwaddu dacwad kulfur.
Ninkaas waa nin nasiib badan.
Wuxuu leeyahay malaa'igta isoo kaa dirtay, waa ku raadinay, leeyahay teleefonkaaga 100 jeer baan raadinay.
Maxkamadda adduunka dhan laga dhegeysaa daayro, adduunka dhan baa laga dhegeysaa muwaanada adiga.
Ninkii
Qof walba dacwad qabaa.
Maliisoo dacweeyo, maliisoo dacweeyo yiri, anaa rabo maxkamadda kulaho wallahi.
Ninkii meel fudud ka helaba, meel fudud bay usoo dhacda baash.
Wallah waa nin nasiib badan.
Maxkamadda waxaa usii dheeriya qaadeen.
Maxamed Cali soo qabta, aan nambarka qaadanay. Maxamed Caligan waa mid imtixaana, wuxuu ku leeyahay waxaan ba aqaanaa gabadh dhagooshi aqaanaa ku leeyahay. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waa aniga ku dhaha ninkaasaa keeni kara lambarada dhan. Aaw ubax soo tuura dhafiyooro.
Maxamed Cali soo qabta, Maxamed Cali dadkiina.
Yaa waa Cabdulqaadir.
Waalida nagala taga, dadkiinaan soo qabta Maxamed Cali.
Haddana marka hore aa furaysaa heesta maxkamadda waa cajiib ku bilowda waqti. Adkaata wallah.
Cabdirashiid Aadan Cilmi oo qabiilka Sheeqaal yahay oo loo bogaa Maxamed Caagane ah oo dhalay Samsam Cabdirashiid Aadan Cilmi, waxaa kala jaray isaga iyo gabadhiisa Tahliil Diini oo u dhalatay Reer Xuseen oo ku nool Kanada.
Adeer gistigeen Maxamed Cali gistiga soo gal.
Waxay ku qaadataa lacag dowladda dhagoolnimo. Gabadhan waxaa dhashay Hodan Tahliil Diini, Hodan Tahliil Diini oo la dhalata Xaawo Tahliil.
Gabadha dhagoosha iigu celi magaceeda saddexan.
Waxaa la dhahaa
Samsam Cabdi Aadan.
Inna lillahi wa inna raajicuun. War Maxamed Cali aawo hadde bini aadam maha Maxamed Cali.
Iska xirno daayro, wallahi si waliya ku socotaa maxkamaddan daayro, iska xirno.
Maxamed Cali waa
Wallahi maxkamadda in la iska xiran maaha. Haddii la xirana dadkan cadaalad heli maayaan.
Haddaa heli maaha Daahiro, midda kale liis kasta oo iska lugeeyahay.
Helin
Horta
shaqooyin kale ii soo baxay.
Maxkamadda caaway waalatay, maxkamadda caaway waalatay horta.
Way waalatay.
Maxkamadda caaway toos u waalatay.
Nin bay u gashay Maxamed Cali.
Soo Yoolax maadan keenin caawa, Yoolax soo maadan keenin?
Yoolax waa keen.
Okay, horta laa xawla walaa quwata illa billah. Ninkan waa dulmane. Gabadhiisa anaa usoo helay markuu horreysay iyadoo loo diiday 2-3 sano ka hor anaa usoo helay oo la dulmiyey. Anaa la hadashiiyey, xiriir bay wada yeesheen, biilkay u bilowday. Ninkani wuxuu dulmanan yahay 31 sano, waa ka daranya dadka kale. 31 years ayuu dulmanan yahay ninkan. Asaga waa nin ilaa waa nin dhibaataysan. Ilmihii asagoo dhalaa loo diiday, xitaa ilmihiisa qaaraa hadda raxweynta wiilkiisa raxweynta ku dhex maqan yahay, raxweynta ku dhex maqan yahay. Asagana waxaa loogu sheekeeyey waa dhintay.
Ha, waa nool yahay.
Dilaa looga soo tagay wiilkiisa.
Wiilku waa nool yahay, ma ogtahay Yoolaxow?
Haa.
Waa dhintay dheheen.
Xogtaana waa hayaa.
Aniga waa dhintay dheheen, waa dugnay dheheen.
Wiilkaaga Maraykan buu joogaa, Maraykan anaa ku haya xogtiisa.
Niyo marka
Maymay buu ku hadlaa, maymay.
War wiilka waa dhintay, wiilka waa dhintay, waa dhintay, abti waa dhintay.
See ku ogtahay inuu dhintay?
Wiilku waa dhintay.
Innaga waxaa noogala sheegay inuu Maraykanka meel la yidhaahdo meesha barafka ii sheeg, meesha barafka, meesha badda laga galo, badda Maraykanka. War meesha
Maya, waa dhintay, waa dhintay.
Daahir Calasow. Daahir Calasow gabadha Daahir Calasow gabadha lambarkeeda
Yay, been kuu sheegay, ninkaas waa dhintay, saqiir
Alaska waaye.
Lambarkood.
Alaska.
Lambarkood.
Ii soo dir nambarka, ii soo dir. Ninkaa waa nin la dulmiyo, waxba ogey. Annagaa dabagelin hawshaani.
Lambarka gabadha waa kaa. Samsam waa kusoo diray. Kaamarada furo, kaamarada furo, kaamarada furo. Way kula hadlaysaa, si toosay kaaga qabanaysaa Samsam.
Aniga afdhagoolka anaa aqaana.
Ma garat.
Oo tababaranahay oo ku hadli karaa. Halo.
Wallahi de.
Samsam.
Wallahi de.
Samsam, Samsam, Samsam.
War waa dhagoolay, ma hadli karta. Kaamarada furo de, kaamarada furo.
Samsam, haddaa dad lacag jooga kaamarada ha furato. Waxaan kula hadlayaa afdhagool taqasusaan
Maxamed Cali guuxa wada muudka gal.
Sawirka abeed baan u diraya si u fahamto.
Video call ku tus.
Video call ma si kale waxba maqlayso.
Amay kaa carartaa, adeero.
Waxa bahbahla Daahir miya?
Bahbah. Hadda muudkaa gal lahayd muudka.
Abaha, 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 abaha. Ya.
Haa.
Abaha.
Xaawo, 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 dacwo, dacwo, xaawo, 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 xaawo.
Sug, sug, sug. Waxay tiri aabbahay macaan way tiri, aabbahay macaan way. Oh my God, tiri, qalbiga gacanta saarta, aabbahay way tiri, aabbahay.
Adeer Daahirow.
Aniga yaa isku keeni waayey, wixii isku keeni waayey ma anaa la hadla, anaa u tababarana anoo yar.
Adeer Daahir, walaa ma lagu geli karaa adi, maasha Allah.
Wixii baa isku keeni waayey inaan adigu tusiyo iyo iid la hadla isku keeni waayey.
Wallaahi bilaa adeer, se u socota maxkamadda waa adkaat.
Wallah maxkamadda cajiib waay, horaa loo sheegay. Maxaa ku dhahda hadda, adeer Daahir?
Inuu soo fahansiiyo waa marka hore.
Waa kana hadda haddaan fahansiinaya. Waxay tiri aabe macaan igu salaana soo qortay. Waxay af Soomaali taqaanaa gabadhaadu?
Maasha Allah, dee Soomaali taqaan.
Wallah adeer Daahir.
Aadan Cilmi.
Ha iga tag, waa fuure hurdaa soo doonta qaraaxaa hela.
Waa kiis adag soo moog.
Anaa la hadlaaya. Anaa la hadlaaya, bas idinka suga, anaa fahamsiinayo.
Haye, muud gal he adeer mise?
Maya, maya, ma u baahna.
Soco, kaamira kuwa.
Mm, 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 mm.
Yeah. Inshallah. Okay, waxay rabtaa, waxay tiri aabe waa jeclahay, waa isweynay tiri, waa isku dhibtoonnay, waa farxay tiri inaan arko aabba. Hadda waxay tiri qadka ma ii soo geli kartaa? Waxay tiri kaamirada ii soo geli aabbahay, telefoonka kaamirada ii soo geli tiri aabbahay waa u xiisay tiri.
WhatsAppkiisa anaa kuu soo diraa hadda, ka wac group ahaan u wacdeer.
Ii soo dir. Marka waxay tiri aabbahay waa raadsi, waa raadsay tiri, waa waaye. Waxay tiri waa jeclay tiri, waa ooyey tiri, waa ooyey markaan waaye.
Aa baloogaa laga saarano, dhankeeda laga balooga.
Teleefonkiis waa baafiyey tiri, waa wacay tiri, dadka dhan adi waa ku aqaanahay tiri.
Ruuxaasa idiin sheegaysa beenteed waaye, baloogan waa isla ogaayaan iyadii Xaawo.
Adiga ha dhihin, ha dhihin, ha dimbaabin gabadha. Adi atan maxaa u baahan tahay? Haddaan kugu xiraa.
Hadda waa kuu soo dira adeer, oo kuu soo dira, la hadlisi.
Fiiri.
Adeerna tus adeer ee kaamirada furan oo adeer laftirkaaga adeer Daahir.
Aniga waa inaan wixii fahamsiiya. Adiga fiiri, dhegayso, ha ka xanaajini yoolaxow gabadha kowdhe. Isug hal mar, hal mar isug.
32 sanana reerahaasa iska haystay. Macnaha reerahaas waaba koriyeen oo wanaag bay ku leeyihiin.
Daahira, waxaa laga yaabaa taleefonkeeda intay gacanta ku dhigtay ka baloogtaa laga yaabaa no.
Xaawo ay ugu dhibaataysay gabadha muhiim.
Habar yar, adi wixii hore intaa iska ilowda, hadda hadday ku rabto adi hadda lala jaan qaad.
Waa la sirsirtaa ilmaha mar haddaada soo korsan sirsirashaa
Haa.
Habar yar, hadda hadday i rabto horta waa rabaa, cunuga anaa dhalaye, laakiin waxay i dhihi jirtay markay lacag yar inoo soo diila ii diri jirtay lacagta, markay dhihi jirtay Xaawo ka qariba i dhihi jirtay. Qoftaan qof xoogaa macno kale jiro waay, ma kombyuutar maa jiro ma ogi.
Maasha Allah, sirteeda ha bixin.
Gabadhu
Yaa hadda sirteeda ha faafinin adeer.
Hadda ha sheegin gabadha waa
Gabadha
gabadha miyo waxaa waaye.
Naxariis u muuji gabadha.
Horta gabadha ama gabadha Gabadha adeer adimaa soo
Maya, waa u muujiyaa gabadha anaa dhalaye. Waxaa waaye warka ay meeshan ku leedahana.
Adiga horta foodka joojiya reer mudugnimada. Gabadhii waxay tiri aabbahay waa u xiistay, waa u ooyey tiri, waa ku baafiyey tiri, adoo ku aqaanahay tiri. Abdhagoolka anaa aqaanay, midin kala turjumaa mise abdhagool ku hadli kartaa?
War aniga afdhagool ma aqaaniyo, laakiin video call wararka qaar baan ka fahmaa.
Maya, horta mise kuin keena.
Waxaa sameynaya Daahiro, WhatsAppka ka wac, isku soo wada dar video call, hasla hadlaane.
Maxamed Cali waa mucjiso, xaguus taleefanka ka keenay wala ninka Maxamed Cali waa mucjiso.
Wuxuusa helin malahan madaxweynihii Mareexan.
Ninkii keenay waaye, ninkii keenay gabadha markii hore waaye, soo raadiyey, soo intaasaa u dacwooday oo ka keenay.
Adeer, adi habar yar waxaa lagu weydiinaa, adi gabadhaada ma rabtid oo haa ama may, gabadhaada soo ma rabtid?
Waa rabaa gabadha, maxaa u rabi waaya?
Aya la hadal he, WhatsAppkaa lagula hadli siinaa, kala hadal intaas le intaa rabtid soomaan adeer uu kuu dhameeye.
Walaa gabar weyn waaye.
Maya, maya, maya. War gabadha 32 sana is jirtaa.
Sog sog sog, WhatsApp groupka qabo, qabo, qabo. Horta intaan kaa daawasaya qabo, ilmale qabo, family qabo, qabo. Ah, okay, ku jir marka, ku jir, ku jir, ku jir. Waa wada hadlaysiin adi gabadhaadi, ku jir. Waa tana gabadhii, wada hadlaysiin, sug, ku jir. Waa tana adi gabadhaad, fiiri.
Waa abu aniga fiican fiican, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa wanaagsan, waa wanaagsana. Seeta adiga, seeta aab, seeta adiga, seeta adiga, seeta adiga, adiga seeta, ma fiicanta, ma fiicanta aab? Yaa maxaa tiraa? Waa fiicana, waa fiicana anigu.
Waxay ku dhahday waa ku waayey, intee ka baxday ku tiri.
Way jeceshahay, ka war, way jeceshahay, way faraxsan tahay.
Iga saar block bay xaggeeda la iga saar.
Aniga hadda iskuma keeni karay, ani ma turjumaa, ma ku turjumaa? Kaamirada ma furtaa? Yusuf marka.
Fure u tarjum.
Waa waashe, waa waashe, ani waa waashe. Laa ilaaha, hawsha igu baatay. Sug, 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 anaa u turjumaa, sug, sug, anaa u turjumaa, sug.
Waa fiican.
Anaa turjumaa, sug, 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 anaa sug, kaamira furta.